Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waduxaa walleyli idaa sajaa. Suuratu Duxaa iyaduna waa suurad maki ah, aayadaheedu waa 11 aayadood. Suuratulfajri gadaasheeday soo degtay. Marka sida qur-aanka makiga ah iyaduna u hadlaydaa sidii suuradda hadda aan soo dhaafno oo kale maaragtay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabanaynaa, Allaha naxariista caamka ah naxariista iyo midda khaaska labadaba. Ilaahay wuxuu yidhi: waduxaa baan ku dhaartay, barqankii waaye, maalintii qeybteeda hore ayaa la yidhaahdaa maaragtay. Waleyli hameenkii aan ku dhaartay, idaa goorkii sajaa uu daboolaa layidhi. Hameenku markuu daboolo, sajaa yacni waxa weye hameenku dheera markuu dego oo xasilo. Saja alleylu wagayruhu yasju waa sujuwan, bimacnaa sakana wadaama la yidhaahda. Hameenkii markuu hameenku xasilo oo dego, yacni markaasaan ku dhaartay waay. Maa wadacaka ma aanu kaa teginin rabbuka rabbigaa, wamaa qalaa mana kuu caroorin ayaa layidhi. Nabigaa laleey caleyhi salaatu wasalaam. Ila waxa weeyaan yaa waqti baa jiray waxyuu ka go-ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay nimankii gaalada ahay waxay axrada mariyeen, Ilaahay baa u caroodayo Maxamedo muxuu ahay waxyigii wixii dhammaa waa ka go-eenay, saasay carada mariyeen. Markaasaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay barqanka iyo hameenka markuu xasilee, maa wadacaka kaama tegin maaragtay rabbuka rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa mana caroonin oo Ilaahay kuma caroonin waay. Caro Ilaahayna ma jirto waay, labadaba Ilaahay waa ku jecelyahay subxaanahu wa tacaala. Marka labadaas midna ma jiraan waaye. Ahay walal aakhiratu buu yidhi Alle, aakhiro ayaa khayrun khayr badan laka adiga Nebi Maxamedow kuu khayr badan, min aluulaa tii hore kaaga khayr badan waay. Yacni aakhiro waa bishaaro Ilaahay nebigiisa u bishaaraynayo sala allahu caleyhi wasalam, waxyigaasuna uu soconayo, karaamada Ilaahay karaameyn uu soconayo. Markaasaa loo sheegayaa lolaa tii dambe ayaaba kaaga khayr badan, yacni waxa ka dambeeya waay. Aakhiro waxaa la siinayo ayaa ka weyn waxa adduunka la siiyo dhan, waxaa kasii weyn waxa aakhiro lasii doono waay. Walal aakhiratu aakhiradii ayaa khayrun khayr badan laka adiga Nebi Maxamedow, min aluulaa tii hore kaaga khayr badanaa la yidhi. Walasawfa jeer dambe ayuu yucdiika ku sii doonaa rabbuka rabbiga, fatardaa markaasaad raalli noqonaysaa baa layidhi nabiga sala allahu caleyhi wasalama. Ahay yacni Ilaahay wuxuu ku sii doonaa waaye bimaa tardaa bihi, waxaad ku raalli noqoto oo khayrka adduunya midkii aakhiro intaba ayaa Ilaahay ku makaninaya, gacanta Ilaahay kuu gelinaya. Waxaasoo dhama Ilaah maqaamaad wanaagsan iyo karaamooyin aan wax koobi kara la arag, nicmooyin fara badan baa Ilaahay ku siinayaa. Fatardaa markaasaad raalli noqonaysaa, bimaa actaaka waxa uu ku siiyey ayaa aad raalli ku noqonaysaa waay. Nicmooyinkaas oo faraha badan oo Ilaahay ku siiyey ayaa markaas ku raalli noqonaysaa waaye. Marka bidaayadaa jirta nicmooyinkaas qeybo ka mid ah oo bilowgoodii ayaa loo sheegayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Taasaa loo sheegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: alam yajidka miyaanu ku helin Alle, alam yajidka miyaanu ku helinin Alle yatiiman xaalaa tahay markii uu dhintay aabbahaa waaye, oo maaragtay yacni uusan kaaga tegin aabbahaa xoolo, uusan kaaga tegin guri aada seexatay, uusan kaaga tegin, bal wuxuu dhintay adoo caloosha hooyadaa ku jira aabbahaa markuu dhintay. Alam yajidka miyaanu ku helin Alle yatiiman xaalaa tahay mid yatiimo agoon ah, fa aawaa markaasuu ku dumay, soo maahana la yidhi. Fa aawaaka markaasuu ku dumayo, wuxuu kuu dumay waaye ilaa man yaquumu biamrika, qof adiga amarkaaga u istaaga oo arrintaada xaliya oo ku dhaqaaleeya. Saasoo kale waa awowgiis Cabdulmutalib. Markii Cabdulmutalib uu dhintana adeerkiisa markaa usoo baxay Abutaalib ayaa markaa tarbiyadiisa iyo dhaqaaleyntiisa iyo korintiisa iyo wixiisa oo dhan asagaa isu taagay waaye. Kaasaa Ilaahay sabab uga dhigay. Wawajadaka miyaanu ku helin Alle daalan xaalaa tahay mid lunsanale, yacni khaafilan halmaansan, can macaalimi nubuwati wa axkaami shariicati, adoo yani waxba ka aqoonin macaalimta ay leedahay ama calaamooyinka ay leedahay shareecada islaamka aadan warba u hayn, soo Ilaahay kuma helin waayo.
Oo markaa fahadaaka, marka uu ku hanuuniyey. Maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaan, maadan ahayn midkii wax ka og kitaabku waxuu yahay iyo iimaanku wuxuu yahay, intaasoo dhan waxba kama ogeynaa ley. Fahadaa ay fahadaaka, markaasuu Ilaahay kuu hanuuniyey manaahijteedii iyo waxay dhammaa wixii bisababi maa awxaa ilayka, wixii Ilaahay uu kuu waxyooday oo Rabbi wuxuu ku baray. Wacallamaka maa lam takun taclamu, waxaadan ogeyn ayuu Ilaahay ku baray waaye, oo iimaankii waaye, yacni diintii Islaamku Ilaahay kusoo dejiyey, waxyigii Ilaahay kusoo dejiyey, iimaankii Alla ku hanuuniyey waaye. Saas oo kale maaragtay. Wawajadaka, miyaanu ku helin, daalan, xaala tahay mid lunsane, yacni waxa weeyaan xaqii aan maaragtay intaan nebiga lasoo dirin waaye. Fahadaa, markaa uu ku hanuuniyo xaqii, wadadii xaqa ahayd uu kugu hanuuniyo, ku tusay. Wawajadaka, miyaanu ku helin, caa'ilan, xaalaa tahay mid faqiira oon waxba haysanin waaye, yacni markii hore uu dhashay waxba ma aan haysan nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa aqnaa, markaasuu ku hodmay waaye. Yacni hodan buu Ilaahay kaa dhigayoo, yacni waxa weeyaan wixii Ilaahay ku siiyo risqiga ah ayuu Ilaahay kugu raaligeliyey. Wa xaqiiqatulghinaa alayaal, saas oo kale maaragtay, yani wixii Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay kugu qanacadi ku siiyey, maar hodan buu Ilaahay kaa dhigay. Intaas waa wax galad sheegashaha nabiga loo sheegale. Intaasoo dhan, xaalaadkaas oo dhan waad soo martay waay. Ilaahay intaa kusoo marsiiyey ee kusoo dhaqaaleeyey ee intaas kuu galay subxaanahu wa tacaala, kuma caroonin waay. Marka waxaa la yidhi amara la dabadhig, waxaa la yidhi fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qasbinaa la yidhi, agoonka ha dulaynin, ha xaqirinaa la yidhi, ha dulminaa la yidhi, xoolihiisa ha u diidin, ha dhibaataynin, wax dhib nuucu doonaba agoonka ka ilaaliya. Isagana nebigu asaga agoonnimo soo maray. Haa, marka qofka agoonka oo aabihii dhintay waxaa la rabaa in la dhaqaaleeyo, in qof markuu ku yimaado aada dhaqaaleydo, haddaad jaanis u hasha aada dhaqaaleydo. Marka taasna qofku wuxuu ku gaarayaa maqaam sare ku gaarayaa. Xadiidkii nebigu xasuusata sala alla alay slam uu yidhi: "Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna." Isagoo labadiisa farood saa isugu qabtay sababada iyo horta dhexe ayuu yidhi: "Aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaada jannada sidaasaan ku noqonaynaa." Marka agoonka in la dhaqaaleeyo oo Ilaahay darti loo dhaqaaleeyo oo Alle loogu dhowaado, taasaa la rabaa, waxyaalaha aada iyo aadka u qiimaha badan weeye. Marka waxaa la yidhi: fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qasbino, xaqiisa ha u diidin, xoolihiisa ha u diidin, asaga ha dhibaataynin, wax yar oo dhibaata ha u geysanin waay. Wa ama asaa'ila, midka wax weydiinaya, saa'ilka oo tugsanayo, wax ku weydiisanayo, faqiirka wax aan waxba haysanin, yaa saa'ilkaas markuu kuu yimaado, falaa tanhar, ha horarinaa la yidhi. Ha horari qofka saa'ilka ah oo wax ku weydiisanaya oo maaragtay baahan hadduu kuu yimaado, falaa tanhar, ha horarin, yacni qowlka ha ku adkaynin, ha u weji tubin, wejigaaga ha u xumaynin. Haddaad waxayda sii, haddaadan waxaynina maaragtay war wanaagsan u dheh: "Hadda wax ma hayo, haddii Ilaahay waxay siiyo maaragtay waan ku siinayaa, waan wanaag waan ku siinaya." Sidaas oo kale la rabaa. Haddii waxa marka gacantaada ay ku jiraanna, hadda wixii waa inaad siidaa la rabaa waay, taasaa lagaa rabaa. Falaa tanhar, ha horarinaa la yidhi. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbiga nicmadiisa oo Ilaahay waxa uu kugu nicmeeyey oo nicmooyinka, faxadith, ka hadal oo sheekeyaa la yidhi. Fadkurhaa, xusaa lagu yidhi nicmooyinkaas oo ku shukri waayo. Marka khitaabkaas nebiga laleeyahay sidaas loola hadlayo waa khitaabun oo nebiga lagula hadlayo, weliummatihi sala allahu alayh wasalam, ummadiisana min bacdihi saasoo kale waayo. Marka taxadudku waxa weeye camalkaas wanaagsan khayrka ah, saasoo kale maaragtay, yacni waa inaad nebiga ku dayato sala allahu alayh wasalama, khayraadkii wanaag oo dhan aad uga dayato, saasaa la rabaa. Nicmo haddii Ilaahay ku siiyo, xoole Ilaahay ku siiyey, yacni nicmada Ilaahay kaa muuqato oo dhaqankaaga ha ka muuqato oo noloshaada ha ka muuqato oo labiskaaga ha ka muuqato, taasaa lagaa rabaa. Marka maahan qofkii inta Ilaahay xoole siiyey oo Ilaahay dhaqaale siiyey haddana u muuqda sida masaakiinta raf ahoo asaga dhama maaragtay waxa uu wato aad ka naxaysid, taas waa inkirid inaan Ilaahay wax ku siinin oo gacantaada Ilaahay uusan waxba gelinin ayaad meesha, taasuna wax khilaafsan waayo. Nicmada Ilaahay markuu Ilaahay ku siiyo, Inay kaa muuqato ood ka hadasho ood Ilaahay ku shukrido oo Ilaahu adaa isiiya, waa ku mahadsanta aad tiraahdo, ood Ilaahay uga mahadnaqdaa la rabaa. Maahana inaad inkirto maahan ood maaragtay tiraahdo si iska dhigto, si qof aan waxba la siin oo kale inaad iska dhigto, taasoo kale lama rabo. Ilaahay maaragtay dariiqa toosan Allah nagu hanuuniyo, kuwa ku qaata oo maaragtay ku dayda nebigooda sala Allahu aleyh wasalam, waddadiisii mara, hanuunka Ilaahayna qaata, Allah inaga dhigo, Allah nagu anfaco. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.